Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba saaxiibadayna daawanayo, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo ku gacan saydhay dalab uga yimid Kenya oo la xiriiray in ay ugu heeliso fikirka ay weli uga daba dhagan tahay biyaha Soomaaliya. Madaxii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo heshiis la galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, wafdina u diray magaalada Beledweyn. Cabsi xoogan oo soo wajahday Soomaalida ku dhaqan cariga Ingiriiska iyo Soomaaligii dilay xildhibaanka Britishka ah oo dacwad lagu soo oogay. Afar sanatar oo ka dhimanaa kuraasta aqalka sare ee Jubbaland oo lagu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Iyo dowladda Soomaaliya oo ka qayb gashay shirweynaha ganacsiga dowladda Turkiga iyo wadamada qaaradda Afrika. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, horudhaca sidaad ku maqasheen, dowladda Kenya ayaa ku hungowday qorshe ay doonaysay inay Somaliland lugaha ugu soo geliso qadiyadda badda ee kala dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo dhowaan ay go'aan kama dambaysa ka gaadhay maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ. Dowladda Kenya oo wax weyn u arkaysay in Somaliland ay lugta la soo gasho qadiyadani islamarkaana ay ka hadasho go'aankii ugu dambeeyey ee ka soo baxay garsoorayaasha maxkamadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya loogu xugmiyey biyihii ay sheeganaysay Kenya, ayaa candhuufteeda dib u laqday ka gadaal markii mas-uuliyiinta Somaliland ay ku gacan sayreen. Kadib go'aankii ka soo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay 12-kii bishani, dowladda Kenya ayaa warqad gaarsiisay xafiiska Somaliland ay ku leedahay magaalada Nairobi, iyadoo uga dalbatay mas-uuliyiinta Somaliland inay ka hadlaan arrinkani islamarkaana ay barbar istaagaan dowladda Kenya. Diblomaasiyiin ku sugan magaalada Nairobi ayaa laga soo xigtay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay warqadaasi gaarsiisay wakiilka Somaliland ee Nairobi, Baashe Cawil, si uu u gaarsiiyo hoggaanka sare ee Somaliland, islamarkaana ay uga hadlaan go'aanka ka soo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ, maadaama dowladda Kenya ay wax weyn u aragto in Somaliland oo weli lagu tiriyo qeyb ka mid ah Soomaaliya, hase yeeshee iyadu madax bannaani sheegata, ay soo farageliso arrinkaasi kana hadasho. Warqadani la gaarsiiyey Baashe Cawil oo ah wakiilka Somaliland ee Kenya waxaa loogu sheegay in iyadoo Somaliland ay xeerinayso xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya Kenya, ay lagama maarmaan tahay in ay ka hadasho go'aanka ka soo baxay Qaramada Midoobay maxkamadeeda dhanka cadaaladda, kaasi oo mas-uuliyiinta Kenya ay u arkaan mid baalmarsan sharciga islamarkaana loogu heliyey Soomaaliya. Laakiinse ilaha laga soo xigtay warkani waxay sheegeen in markii warqadu ay gaadhay magaalada Hargeysa ay si cad ugu gacan saydhay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, una sheegtay dowladda Kenya inaysan marnaba soo dhex geli doonin qadiyadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Somaliland waxay u sheegtay Kenya in arrintani ay tahay mid kala dhexaysa iyaga Soomaaliya, islamarkaana aysan meesha oolin sabab ay Somaliland uga hadasho go'aanka ka soo baxay maxkamadda Qaramada Midoobay iyo guud ahaanba qadiyadaasi. Marka laga soo tago in Somaliland ay arrinkaasi u diiday in biyaha ay leeyihiin dad Soomaaliyeed, haddana xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa ugu marmarsiyootay Kenya inaanay Somaliland ka hor imaanaynin go'aan ka soo baxay maxkamad laga leeyahay Qaramada Midoobay, maadaama ay haatan dadaal ugu jirto in ay aqoonsi caalamiya ka hesho wadamada Qaramada Midoobay.
Laakiinse xaqiiqada dhabta ah ee diiditaanka Somaliland waxaa lagu qeexay dareenka walaaltinimo ee ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed iyo inaanay suurtagal ahayn in Somaliland ay Kenya la soo safato iyadoo cadow loo arkayo Soomaaliya. Dowladda Kenya waxaa la tilmaamay inaysan ku qancin sababaha ay Somaliland ku diiday in ay Kenya ku barbar istaagto fikirka qaldan ee weli ay ku sheeganayso qeyb ka mida biyaha Soomaaliya, iyadoo go'aan cadaaladeed uu ka soo baxay islamarkaana ay ka carootay diidmada uga timid magaalada Hargeysa. Dowladda Kenya waxay sannadihii ugu dambeeyey abuureysay xiriir dhow oo ay la yeelato Somaliland, iyadoo doonaysa inay kaga caraysiiso dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uusan wanaagsanayn xiriirkooda dhanka diblomaasiyadda sannadihii u dambeeyey. Tallaabada ay qaaday xukuumadda Madaxweyne Biixi waqtigani ayaana loo arkaa mid bogaadin mudan, maadaama ay diiday inay Kenya ku gacan siiso sheegashada qayb ka mida biyaha dadka Soomaaliyeed. Somaliland waxa ay sheegataa inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, waxaana gaar ay isku maamulaysay muddo 30 sannadooda. Hase yeeshee waxay ku guuldaraysatay inay caalamka ka hesho aqoonsi caalamiya, waxaana xusid mudan inaysan jirin meel ay badda iyo biriga ku dhaxladeen ummadda Soomaaliyeed, inkastoo ay kala dowlada noqdeen, sida Jabuuti oo ah jamhuuriyadda madax bannaan iyo sidoo kale gobollo ay ku degeen wadamada dariska ahi. Haddana ma jiro wax u qaybsan haddii ay noqon lahayd bad iyo biriba dadka Soomaaliyeed. Dowladda Kenya ayaa weli sii wada fikirka qaldan ee ay ku sheeganayso qeyb ka mid ah badweynta Soomaaliya oo soo jiitamaysay muddo dheer, islamarkaana 12-kii bishani garsoorayaasha fadhiya magaalada Heeg ay soo saareen natiijo ay ku sheegeen lahaanshiyaha biyahaasi oo loo xugmiyey Soomaaliya 75%. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa xilligani heshiis cusub waxa uu la galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Dabageed, isagoo wafdi qarsoodiya u diray magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdi qarsoodiya oo ka socda madaxtooyada ayaa ka degay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo kulamo saacado badan qaatay la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Wafdigani oo doonayay inaan lagu baraarugin ujeedka socdaalkooda ayaa ku lugdarsaday safar uu wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ku tegay magaalada Beledweyn si uu uga qayb galo munaasabad xarigga looga jarayay garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin, haatanna ah la taliyaha amniga ee madaxweyne Farmaajo, ayaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdisiciid Muuse Cali iyo ku-xigeenka agaasimaha Cabdinuur Maxamed Axmed u diray gobolka Hiiraan, iyadoo la oofinayo qeyb ka mid a ballan horey loola galay Dabageed oo ku wajahnayd doorashada kursiga golaha shacabka ee sumadiisu ay tahay Hob 86. Fahad Yaasiin ayaana doonaya inuu u tartamo kursigaasi ay beeshiisu leedahay ee golaha shacabka baarlamanka 11aad, isagoo doonaya in isaga si gaar ah uu awood ugu qabsado kursigaasi, islamarkaana uu ka musuq maasuqo dadka kula tartamaya. Kursigani uu doonayo Fahad Yaasiin ayaa yaala magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waana sababtaa keentay inuu heshiis la galo Yuusuf Dabageed oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, fadhigiisuna uu yahay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Fahad iyo Farmaajo oo rumaysan in wadada kaliya ee Fahad gacmaha sharciga uga dhuuman karo 4ta sane ee soo aadan ay tahay inuu xubin ka noqdo baarlamanka 11aad, ayaa Yuusuf Dabageed kula heshiiyey inuu gacan ka geysto boobka kursiga Hob 86 oo baarlamankii 10aad uu ku fadhiyey Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Sida ay sheegayaan ila xogogaal ah, wafdiga ka socday madaxtooyada ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ku wareejiyey gaari aan xabadu karin iyo lacag xoogan si uu geed dheer iyo mid gaabanba Ugu koro hirgelinta damaca lagu boobayo kursigaasi deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyn. Dabageed waxa uu horay uga mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii gobolka, waxaana uu soo noqday guddoomiyaha Hiiraan. Hadda waa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, waana shaqsiga ugu saameynta badan gobolkaasi Hiiraan, islamarkaana wax ka boobi kara kuraasta taalla magaalada Beledweyn. Waxaana Villa Soomaaliya ay u aragtaa Yuusuf Dabageed qof gacantooda soo gelin kara kursigaasi kuna fariisin kara madaxii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ayaa loo haystaa dembiye kala duwan oo ka dhacay hay-addaasi intii uu hogaaminayay, waxaana ugu dambeeyey gabadh la yidhaahdo Ikraan Tahliil Faarax oo ka shaqaynaysay hay-adda lana weysan yahay muddo ka badan 3 bilood, taasi oo lagu tuhmayo gacmaha Fahad Yaasiin iyo saraakiisha kale ee NISA. Waxaana uu doonayaa inuu kursigaasi xasaanadiisa uga dhuunto Fahad Yaasiin dhammaanba dembiyada ay geysatay hay-addu intii uu hogaanka u hayay oo aan lasoo koobi karin. Waa hagaag, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Booliiska wadanka Britain ayaa Cali Xarbi Cali oo ah nin Soomaaliya waxa ay si rasmiya ugu soo ogeen dacwad ah inuu dilay xildhibaan David, waxayna sheegeen in ficilkaasi uu ahaa mid argagixiso. David oo ahaa 69 sano jir ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa Jimcihii tegay lagu dilay mindi isagoo deegaanka Leigh-on-Sea oo 65 kilomitir u jira magaalada London ku sugan. Waxaan maxkamadda u gudbin doonaa in dilkani uu ahaa mid argagixisanimo, si gaar ahaanana u dhiirigeliyey sabab diimeed iyo mid fikir, waxaa sidaasi yiri Nick Press oo ah madaxa qeybta dembiyada gaarka ah ee ka hortaga argagixisada iyo adeega xeerlaalinta ee boqortooyada Britain. Waxay sidoo kale kusoo oogeen soo diyaarinta ficil argagixisanimo. Tani waxay ku timid cadaymo ay booliiska Metropolitanku ka heleen baaritaanka intii uu socday. Booliisku waxay sheegeen inaysan jirin cid kale oo loo soo xiray dilkani xildhibaan David, islamarkaana ay raadinayaan qof kale oo lala xiriirinayo. Dhinaca kale, Matt Jukes oo ah taliyaha madaxa booliiska ee London ee howlgallada gaarka ah ayaa ka digay wararka xanta ah ee ku saabsan sababta Cali Xarbi Xali uu u dilay xildhibaankaasi. Maadaama hadda dacwad lasoo ogay, waa muhiim in qof kasta uu isxakameeyo marka uu arrinkani ka hadlayo si loo xaqiijiyo in hanaanka maxkamadda aan laga sii hordhicin, ayuu sheegay. Xildhibaanka la dilay waxa uu u ololeyn jiray in la caawiyo dadka qaxootiga, waxaana uu ka tegay shan caruura, isagoo dhowr toddobaad ka horna guuriyey gabadhiisa. David Amess ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray ololihii Brexit ee UK ay uga baxday Midowda Yurub, waxaana sidoo kale marar badan uu kasoo horjeestay sharciyo baarlamaan oo lagu taageerayay xaquuqda dadka isku jinsiga ah ee isguursada. Iyadoo dacwadani lagu soo oogay wiilkaasi asalkiisu yahay Soomaaliga ayaa haddana cabsi xoogan waxay la soo daristay Soomaalida ku dhaqan cariga Ingiriiska, kuwaasi oo lasoo gaarsiiyey fariimo hanjabaada oo lagu sheegayo in iyagu ay u dhiman doonaan xildhibaanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaasi ayaa qaar badan oo ka mid a waxaa lasoo gaarsiiyey fariimo hanjabaada oo qaarkood dil loogu hanjabay si loogu argudo xildhibaankaasi, iyadoo dadka soo diraya fariimaha ay yihiin cadaanka iskale wadanka. Waxaana imika la tilmaamayaa inay sare usii kacayso cabsida ay ka qabaan dadkaasi ajanabiga fariimaha usoo diraya, inkastoo booliisku ay sheegeen inay wax ka qabanayaan fariimahaasi. Xarumaha jaaliyadda Soomaalida ee Ingiriiska ayaa lasoo sheegayaa in lagu qasbay in la xiro, waxayna la kulmeen xadgudubyo nacayba, sida lagu sheegay warbixin uu qoray wargeyska The Times. Kaahiye Caalim oo ah agaasimaha golaha ururada Soomaalida ayaa u sheegay wargeyska The Times in hanjabaada ka dhanka Soomaalida ay bilaabeen isla markii ninka Soomaaliga ah loo xiray falka dilka ee la xiriiray xildhibaankaasi.
Waxaan maqalnay warar sheegaya in dadka lagu aflagaadeeyey tareenka London iyo wadooyinka, laguna yidhi ku noqda gurigiinni, argagixiso ayaa tihiin, ayuu u sheegay wargeyska. Golaha Muslimiinta Britain ee MCB ayaa ku dhawaaqay dadaalo lagu caawinayo Soomaalida Ingiriiska iyo guud ahaan bulshada Muslimiinta sidii ay ula tacaali lahaayeen nacaybka iyo xadgudubka ka dhashay dilka xildhibaankaasi David. Saara Maxamed, xogayaha guud ee Golaha Muslimiinta Britain, ayaa sheegtay in masaajida ku yaala gobolka uu ka soo jeeday xildhibaankaasi ay dilka aada uga xumaadeen. Booliiska la dagaalanka xagjirnimada ayaa weli ku howlan baaritaanka kiiskani, iyadoo dacwad lagu soo oogay ninkii gacantiisa ku geystay, waxaana weli la baadigoobayaa qof kale oo looga shakisan yahay inuu ka gacan ka geystay arrinkaasi. Hagaag, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa doortay afar kursi oo maamulkaasi uga harsanayd xildhibaanada aqalka sare baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Doorashadani ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa waxaa ku tartamayay ilaa sideed murashax, kuwaasi oo xildhibaanada u jeediyey khudbado kala duwan oo ay kaga dalbanayeen inay codkooda siiyaan. Kursiga koowaad waxaa ku tartamay Xasan Daahir Yarow iyo Cabdi Xuseen Cali, waxaana kursiga aqalka sare ku guulaystay Senatar Xasan Daahir Yarow oo isagu helay codod gaaraya 59 cod. Kursiga labaad, Ibraahim Awgaab Cusmaan ayaa kusoo baxay kursiga isagoo helay codod gaaraya 57 cod, wuxuuna ka guulaystay Farxiyo Macalin Cabdi oo kursigaasi kula tartamaysay. Kursiga saddexaad oo ahaa qoondo haween ayaa waxaa kusoo baxday Leyla Nuur Maax oo heshay 63 cod, waxayna ka adkaatay Xareedo Maxamed Sheikh oo iyadu heshay 9 cod oo kaliya. Kursiga afraad waxaa ku tartamayay Maryan Faarax Kediye iyo Samsam Maxamed Bishaar, waxaana kursiga aqalka sare ku guulaystay Maryan Faarax Kediye oo heshay codod gaaraya ilaa 50 cod. Doorashada maanta dhacday waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kuwaasi oo Kismaayo u tegay inay korjoogto ka noqdaan doorashada sanatarada cusub. Maamulka Jubbaland ayaa noqday maamulkii afraad ee soo gabagabeeya doorashada aqalka sare, waxaana uu ahaa maamulkii u horreeyay ee bilaabay doorashadaasi oo xilligani laba kursi un ay ka harsan tahay, kuwaasi oo yaala Galmudug. Maamulka Jubbaland ayaana dadejiyey doorashada afartaasi kursi kadib cadaadis uga yimid xubnaha beesha caalamka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo u sheegayay maamul goboleedyadu inay si dhaqso leh u dhammaystiraan kuraasta aqalka sare si fursad loogu helo in la bilaabo doorashada golaha shacabka. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa iyaduna la rajaynayaa inay ka bilaabato haatan maamulka Koonfur Galbeed toddobaadkani gudihiisa, waxaana sidoo kale la dooran doonaa xildhibaanada gobolada waqooyi oo doorashadoodu ay ka dhacayso magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Injineer Khaliif Cabdi Cumar, ayaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga uga qayb galay madasha saddexaad ee dhaqaalaha iyo ganacsiga Turkiga iyo qaaradda Afrika, kaasi oo lagu qabtay magaalada Istanbul, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dalal badan oo ka mid a kuwa qaaradda Afrika. Shirkani oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin, ganacsato iyo qobaro xagga dhaqaalaha ah oo ka kala socday dowladda Turkiga iyo qaar ka mid a wadamada Afrika ayaa lagu gorfeeyey kobcinta dhaqaalaha iyo dardargelinta maalgashiga labada dhinac. Injineer Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay inay muhiimad weyn ugu fadhiyaan kulamada noocani oo kale ah ee lagu faaqidayo arrimaha dhaqaalaha. Waxaana wasiirku xusay inay iskaashiga xagga ganacsiga iyo dhaqaalaha ay Soomaaliya la leedahay Turkiga uu yahay mid aada u sarreeya, loona baahan yahay in sare loo sii qaado. Dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha uu haatan cilaaqaadka ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika la leedahay Turkiga, iyada oo sanadihii u dambeeyey oo dhan garab taagnayd xukuumadda Muqdisho Ankara, waxayna ka caawisaa dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, amniga iyo dib u dhiska ciidamada. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaas, nabadgelyo.